Gudcuur dumay habeen dama dhulkaan dacaalka nuuraynin, madanyadoo tallaabada haddaan dawga maarayaaye. Dugsi haddaan la gelin dhaxanta waa lagu dulloobaye, dabaylihii iyo furaa la tegi daar waxaan geline, dayra dhaafyadaan shidaan ayaa duguubyo waaweyne. Dubaax ma aha xaajada midaan diirka ka dayne, dirsimuu halkii aan ahayn waa sidii dhanaafe, waxaa dunida qaarkeed ka dhacay dodanka idhaahde.
Waxaa laga yaabaa dad badani marka ay arkaan taallada bilicda san oofinteeda uu ku qotomo Sayid Maxamed oo fuushan faraskiisii Xiinfiniin, isaga oo seeftii galka ka dhilqiyey una socda goobtii dagaalka, inay isweydiiyaan muxuu Sayid Maxamed ku mutaystay xusuusta xushmada leh.
Haddaba suuragal ma aha in qormo qur ah lagu soo koobo dagaal 21 sano soconayey. Hase yeeshee waxaan isku daynaa in aan guud marno dhiiranaantii, geesinimadii iyo mitadkii gobonnimo doonka Daraawiishta oo uu hogaaminayey Sayid Maxamed Cabdille Xasan, kuwa oo har iyo hoyba u diiday gumaysiga, dhinac walbana ka wareemay.
Guutadaa la soo dumay haddii nalagu soo duushay, wax la soo dandaanshaba haddii nala dulgowraarshay, dildilaaca waa beri haddii nala ku sii daayey. Digta weerar qoobkee hadday dareeregta yeedhay, annagaan digniin qabeen haddii nala dabaalsiiyey, duyada uluufta ah hadday dala kooru dhaafatay. Qayladu dalluuntay haddii nala dareensiiyey, degdeg inaan u soo rooro waa dawlad caalamkeede, ma dulkeennay kuwan duubcad oo wada daraaweeshe. Digri markuu ku soo galay xarbiga aniyo duulkaygu, dayaydii hore tababaqay dabaada taageene, digaanyo ciidana miyaan dafta kala raace.
Markii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu ku soo noqday Berbera isagoo xajkii ka yimid sanadku markuu ahaa 1895-kii, wuxuu degay miyiga Berbera, wuxuuna faafin jiray diinta Islaamka, isagoo ummadda uga digi jiray inay isdhacaan iskuna duulaan, wuxuuna heshiis ka dhex beeri jiray beelaha wada degan haddii ay is-aqoonsadaan.
Sidaa awgeed Ingiriisku waxuu ugu horraynba u arkayey sayidka inuu ahaa nin laga dambeeyo oo awood u leh inuu xasiloonaan ka dhex dhaliyo qabaa'ilka Soomaaliyeed. Ku-xigeenkii qunsulkii Ingiriiska Berbere u fadhiyey waxa uu xiriir joogto ah la lahaa Sayid Maxamed. Haddii qas dhaco oo miyiga ka dhacana waa lala socodsiin jiray, waxaana laga codsan jiray in uu wax ka qabto.
Ingiriisku waa ogaa in Sayid Maxamed uu leeyahay xeer badan, hase yeeshee marnaba kama cabsanaynin oo daraska kumana jirin halganka gobonnimo doon ah oo ka bilowda dalka Soomaaliyeed.
1899-kii waxaa la isla dhex mushaaxay magaalada Berbera, Ingiriiskiina soo gaartay in Sayid Maxamed uu warsanayo rag iyo saanad si uu ugu duulo una qabsado degmooyinka Koonfur Bari.
Dowladda Ingiriisku waxa ay ku dhaqaaqday in ay arrintaasi isku taxallujiso si ay u ogaato runtu waxa ay tahay. Hase ahaatee Ingiriisku uma suuragelin in uu si sahla ku ogaado sayidka iyo akhbaartiisa, waayo dadkii Soomaaliyeed ee reer guuraaga ahaa baa diiday in ay Ingiriiska u xog warramaan markii la waraystay.
12-kii Abril 1899-kii qunsulkii sare ee Ingiriiska, gaashaanla sare J Harris Solder, waxaa soo gaaray warar sugaya in Sayid Maxamed madax ka yahay ciidamo hubaysan oo tiradoodu gaarayso 3000, uuna tabaabasho ugu jiro duulnimaad ba'an oo Ingiriiska ku soo qaado.
Bishii Agost 1899-kii Waxaa ilaaladii Ingiriiska soo sheegtay in Sayid Maxamed uu yimid Burco isaga oo wata ciidamo 5000 ah oo 1500 oo ka mid ihi ay fardoole yihiin, 300 oo ka mid ihina ay banaatiikh haystaan. Burco waxay ahayd meel xagga taabcooyinka dagaalka aad ugu habboon, waayo biyo joogto ah bay lahayd xilliyada abaaraha.
Sayid Maxamed Cabdille Xasan waktigaa waxa uu si bareer ah ugu dhawaaqay in uu dagaal muqadas ah oo gobonnimo doon ah Ingiriiska kula jiro. Askartiisiina waxa uu u baxshay Daraawiish, wuxuuna ka codsaday qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan in ay la dagaalamaan jihaadka lidiga gaaladana in ay la galaan.
Watuu dareersaday Fircoon diriiciyadiiniye, watuu diyaar ugu akriyey diinta gaaladae. Damci beena weeyaan waxaad nagu dayaysaane. Waa waxaa dariiqii sharciga uga dilantane, dawgii rasuulkiina waa daba martaysane. Nin derderan ibliiskii dafaadow ka raarede. Dallacaad jacayl baad kurtii noola diriirtene, dubaaqiina waa xasaa u galay daara buuxsadae. Dukama heshaan faranji aadda u dhigataane. Dabin buu idin qoolayaa waydin daagayaaye, dirhamkuu idin qudahayaa dibuu go'aysane. Markaa hore dabkoo eleenka dhige dumar sidiise. Markaa xigaana daabaqaada wuu idin dareensiine. Markaa xigaa dalkuu idinku odhan dunyo dhaafsadae. Markaa xigaa dushuu eleenka rari sidaa dameeraaye.
Sidaa daraaddeed magaalada Berbera waxaa soo xaluushay akhbaar cabsi leh oo sheegaysa in ciidamada Daraawiishtu ay ku soo dhow yihiin Berbera, markii ay soo galaanna in ay baabi'in doonaan ayna dhici doonaan maalka iyo moodka shisheeyaha, magaaladana gubi doonaan.
Arrintaasi argagax iyo cabsi ayay ku riday Ingiriiskii iyo gadislaydii Hindiga ahayd, kuwa oo xoolahoodii oo dhan badeecad iyo qalab waxay lahaayeen ku daldashay marka magaciisa la odhan jiray Falcon, waxayna u qaxeen magaalada Cadan.
Nimankii shisheeyaha ahaa ee Soomaaliya ka tegey waxay usii qadimeen saraakiishii iyo ciidamadii Cadan laga soo qaadayey khatarta sugaysa marka ay Soomaaliya cagta dhigaan. Shisheeyihii ku hadhay Berberana habeen qura ma ledin ilaa xeebta Berbera ay soo gaareen laba markab oo kuwa dagaalka oo la kala odhan jiray Minto iyo Pomone. 1dii Sebtembar 1899kii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan warqadan buu usoo diray Ingiriiska oo ku qorayd afka Carabiga. Sayidku waxa uu warqadiisa ku bilaabay sida tan, waxayna ka timid Maxamed ina Cabdulle Xasan, waxayna u socotaa Ingiriiska.
Sayid Maxamed warqadiisii waa tan. Waxaan idiin sheegayaa in aad samayseen wixii aad doonayseen. Waxaan kale oo idiin sheegayaa in dadkaa idin rumaysan ay yihiin kuwo khaa'imiin ah oo diintoodii iyo dalkoodiibaa caasiyey. Waa Maxamed kii aad taqiineen oo idin warsanaya in aad hubka iska dhigtaan oo isdhiibtaan. Sidaa darteed baan warqaddan idinku soo diray.
Iminka laba kala doorta: haddii aad dagaal doonaysaan guddooma baanu leenahay, haddii aad nabad rabtaanna baxsha qiimaheeda oo ah in aad dalka isaga tagtaan. Qunsulkii sare ee Ingiriiska markii uu akhristay warqadii sayidka aad buu uga carooday, waxaana Ingiriisku u aqoonsaday nin ku shuftoobay taliskii, wuxuuna digniin ku siiyey Soomaalidii taliskiisa ku hoos jirtay in ciqaab ay la kulmi doonaan haddii haba yaraatee wax xiriira ay la yeeshaan ama kaalmo u fidiyaan sayidka.
Ingiriisku waxay sayidka u baxsheen Maad Mullah, oo micnaheedu yahay wadaadkii walla, waayo xilligaa gumaysigu wax aan miyir qabin oo biimo ah buu u haystay ciddii xoogga Ingiriisku leeyahay isku dayda inay soo taagto.
Taatikada iyo tabcooyinka dagaalka ciidamadii Daraawiishta oo xambaarsan waanadii xasuusa Gabayadii gubaabada lahaa ee sayidka naftooda bay u hureen dalkooda iyo diintooda sidii ay u daafici lahaayeen.
Nin balaada laagu yeedhiyadoo baydhaq laagu baanimaan u baydhayn iblays baraala weeyaane, buusuhuu bilaash iyo hadduu beenka teegi waayo inaan dhagaaha loo balaalinayn baa iyow sheege. Balxaafka waaxa loo sitaa beg waxau diloe, ninkii loo Burhaan qabay hadduu bayda jaari waayo birtiisu ha jabtee inaan la rabin baa iyow sheege. Bogaa lagaa midyow fulaygugu baydada hayaaye, goorta uu bidhaacada warkuu biliig yidhaahdaaye inaan mawdka laga baajinayn baa iyow sheege. Geesigaa halkii lagu bacay baa bire ka raacaaye, bilaawaha kolkii uu la baxo looga kala baydhiye isaguna buruleeyahaye baa iyow sheege.
Sanadku markuu ahaa 1900 bilowgiisii, Ingiriisku wuxuu heshiis la yeeshay boqorkii dalka Etoobiya Menelik, waxayna isku waafaqeen inay wadajir sayidka ula dagaalamaan. Waxaana bishii Maars 1900 ka soo ambabaxay magaalada Harar ciidamo Xabashi ah oo uu hogaaminayay Jeras Mas Bante, waxayna 24-tii Maarso Daraawiishta iyo ciidamadii Xabashidu isku haleeleen Jigjiga, halkaa oo wax la dilay iyo wax la dhaawacay laga dhigay.
Mr Salder oo ahaa qunsulkii sare ee Ingiriiska waxa uu diray Swain dhambaalkan: ujeeddada duulimaadkiinu waa in aad dishaan sayidka, ciidamadiisana jebisaan. Haddii sayidku isdhiibo waad aqbali kartaan haddii uusan arrintaasi wax shuruuda ku xirin. Markaa kadibna waa in aad baabi'isaan dhammaanba qabiiladii sayidka taageerada u fidiyey. Isaga oo fulinaya amarkaasi ka soo baxay dowladda Ingiriiska, Swain oo ciidamo xoog badan oo African, Hunuud iyo Asian isugu jira wata baasi rasmi ahaan ah sayidka ugu soo qaaday duulimaadkii ugu horreeyey.
Bishii November 1900 waxaa dalka Soomaaliya yimid gaashaanla sare Swain si uu hogaamiyo duulimaadkii u horreeyey ee sayidka lagu qaadayey. Swain kuma cusbayn dalka Soomaaliya ee hadda ka hor buu soo raacay walaalkii H. S. Swain oo ahaa ninkii dalmareenka ahaa oo sahanka ku maray degmooyin badan oo ka mid a dalka Soomaaliya. Ninka uu ahaa kii qoray buugga la magac baxay 17 Trips Through Somaliland, oo ah 13 socdaal ee Soomaaliya lagu maray.
Gaashaanla sare Swain waxaa loo xil saaray inuu dhiso ciidamadii sayidka laga horgeyn lahaa, wuxuuna adkeeyey heshiiskii uu Ingiriisku la lahaa Xabashida, waxayna go'aan ku gaareen in ciidamo huwana oo Daraawiishta ku kacaan. Sidaa daraaddeed waxaa Ingiriiska dalka Etoobiya uu u diray gaashaanle ee Henry Geysi oo ka tirsan ciidamadii la odhan jiray Royal Guard, ninkaasi oo soo gaaray Harar bishii Abril 1900 si uu usoo qabanqaabiyo una tababaro ciidamo dhinaca galbeed ka weerara sayidka.
Ingiriisku waxa uu dagaalkaa ku waayey kumanyaal askar ah iyo saraakiil fara badan oo ay ku dhaaran jireen, waxaana ka mid ahaa gaashaanle Philips, dhamme J. N. Angus, dhamme T. N. S. Howard iyo kuwo fara badan.
Markii uu Berbere yimid Swain waxa uu baxshay xog waran: waxaan aad ula amankaagay sida ay naftooda u beemeynayaan Daraawiishta. Marnaba u malayn mayn ilaa aan dagaal kula kulmay in khatarta Daraawiishtu heerkan gaarsiisan tahay. Daraawiishtu waxay u badan yihiin niman xaasaskoodii, ciddoodii iyo maalkoodii ka soo tegey si ay u noqdaan naftood horayaal. Waxay sitaan cimaamado iyo go'yaal bayl ah, waxayna qabaan amar ah in ay dilaan Ingiriiska iyo askartiisa qiimo kasta ha ugu kacdee, iyagoo rumaysan haddii la dilo iyo haddii ay wax dilaanba in ay jannada gelayaan.
Sidaa darteed goobtii dagaalka raggii Daraawiishta uga dhintay waxay u badnaayeen xaajiyaal iyo shuyuukh noogu soo galay, ayuu yidhi, dhufayskii aanu ku jirnay iyagoo leh Allahu akbar ama Ilaah baa weyn. Hadalkaa waa xog warrankii Isweyn. Duulimaadkii koowaad iyo kii labaad oo bilowday 1999-kii waxa uu dhammaaday 6-dii Oktoobar 1902-dii. Goobihii Ingiriiska iyo sayidka ku kulmeenna waxaa ugu waaweynaa Afbakayle, Iyo fardhijin.
Ka gaalay Caynabo intuu gabaasyadu qaatay, gubniyaasha fooska ninkii gawracuugu jiiday, sidii boolde geesana ninkaa gadadu mareeyey. Ingiriiska goolka ninkii guduubiduu loogay, guutooyinkuu waday ninkaan gaban ka sii daynin, gedligaanaduu siday ninkii goobta kaaga qaaday. Geesaaska caadameed ninkii kaga galaydhsiiyey, gedigeedna saarada ninkii gomantaa u qooyey, sidii caydh gorfaale ah ninkii gobolba meel aadeshay. Geyigabaa ninkii galeen geshay ee guyo kaaga dhaartay, gebaagabee intuu wacay ninkii libin ku geeraarey, gebaagabee intuu wacay ninkii libin ku geeraarey, gabodii dagaalada ninkii guusha kaala laabatay. Geesaha ninkii laga maray ee aadba laga gaaray, garbiduu ku tiirsaday ninkaan cidii ka guulaynin, ninkaa yidhi golmaadhan waa miduu galay wadkeese.
Socdeen labadii duulimaad oo hore waxa u korortay waayo aragnimo dheeraad ah, waxayna ogaadeen xoogga Daraawiishta oo ah mid aan dhayal loo loodin karin. Ciidamadii Ingiriiska oo ay ka mid ahaayeen kuwii la odhan jiray King's African Rifles, Sikh Yohanes, waxaa ku soo beerantay kalsooni darro iyo baqdin ay ka qabeen Daraawiishta oo aan cadowga u turin.
Si haddaba loo qabanqaabiyo loona kiciyo duulimaadkii saddexaad, waxaa Soomaaliya yimid 23-dii Oktoobar 1903-dii General W. H. Manning. Dowladda Ingiriisku waxay heshiis la yeelatay Talyaaniga oo ay isku waafaqeen in Talyaanigu geesta bari ka soo weeraro Sayidka. Sidaa darteed laba markab oo ah kuwa dagaalka oo Ingiriiska iyo Talyaanigu ay kala leeyihiin ayaa xeebaha dalka ku wareegalaysanayey. Waxa ayna ku wareegayeen xeebaha si ay u sahamiyaan meel askartooda ay ka soo dejiyaan, Sayidkana ay ka gaadaan.
16-kii Disembar 1903-dii golaha wasaaradda dalka Talyaanigu waxa uu oggolaaday in Ingiriiska ciidamo uu leeyahay ka soo rogo magaalada Hobyo. Sidaa daraaddeed Ingiriisku waxa uu go'aan ku gaaray in uu wado duulimaadkii saddexaad, isagoo ciidamo xoog leh ka soo rogay Hobyo iyo Berbera si uu dhinac walba uga hareereeyo Sayidka. 1903-dii dagaalkii ka dhacay Gumburo, Ingiriisku waxa uu u baxshay Raqdii Gumburo, sababtoo ah in goobtaasi ay guuldarro ka raacday.
Bishii Abril 1903-dii Sayidku wuxuu u soo diray Ingiriiska warqadan markii Nugaal uu hayaamayey.
Waxay ka timid Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxayna u socotaa Ingiriiska. Waxaan idin leeyahay maqla hadalkayga oo tixgeliya. Waxaan doonaykayga u tasho, diintaydana daafaco. Hadalkayga maqla oo tixgeliya. Ma aad maqashaane dhib baa dacalka idiin soo gaartay. Waxay idinku sheekeeyeen Daraawiishtu waa carartay, ma ay cararin ee waa dagaalamayaan.
Waxaan u guuraynaa meeshii aan doonno annagoo aan baqayn. Waxaan doonaynaa in aan idinla dirirno, dagaalkana aad ayaan uga hellaa, hase yeeshee idinku maya. Haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan idinka furan doonnaa hub fara badan. Anigu ma lihi hodannimo, ma lihi guryo, ma lihi beero, ma haysto dheeman iyo dahab midna oo aad iga dhacdaan.
Dalkaygu wax wanaaga idiima hayo, idinkuna uma haysaan. Aniga waxaad iigu timaadaanba waa xabad iyo dagaal, wax kalena iga heli maysaan. Waxaan kula kulmay raggiinnii dagaal, waana aan wada gowracay. Dadkii naga dhintay waxay shaqaysteen janno. Ilaah baa nala jira. Haddii aad dagaal wadaan raalli baanu ka nahay. Haddii aad nabad rabtaanna ka baxa dalkayaga oo aada dalkiinnii. Haddii aad dagaal rabtaanna sii jooga meeshiina.
Xagaar jiqaa jaleefaneeyo qudhaac jira ugu xirayo, jiqtoolahaa galool iyo sarmaan jaraaf ku ximayo, jimbaac sudhaadh legeeqa isku baxay jica iyo seeqe.
Jilaab xanaafle jaw dheer qallalaan jabiic haruweynle jirmuuqodaaxle jiiqjiiq wax mudi jeerin iyo yoco jirduu badan jidhoon iyo qadhoon jica iyo seere. Jafka hawdka guuraha waxaan jariiska xoraayey. Wuxuu jeeni caalafkii libaax igu jibadayey. Raadkaan ku jilaa wuxuu dabajadeemaayey. Jaldhaftiisa quubka waxaan dhibu jalleecayey. Jajuurka geesaha waxaan jiraayay ruuxayga. Waxaan jaama gaarkii cabsidaa jimanka buuraaye. Wiyilkoof lehiyeyey waxaan jidhiid ku kaynaashay. Jinnii qabee shabeele wuxuu igu jalaacayey. Duq waxaan u soo idhi dugaag jala butaynaye. Wixii gaabe jiiniq soola xuli juhunkii muuqday. Jidjeetada hortayda waxaan jaaha kala laabtay. Wuxuu jiinka ii maray hargaan jidhiibka tuuxaaye. Toban jeesna ool iyo waxaan garaar ku anfadhay. Jawiil lagu haraabiyo waxaan igu dhawaaqdiyo wixii galowgu jiiqleeye.
3dii Luulyo 1903dii waxaa dhammaaday waxaana saraakiishiisi dagaalka uga dhintay ka mid ahaa gaashaanle sare A N Rockford, gaashaanle dhexe A W V Plunkett oo hogaaminayey ciidamadii la magac baxay Regiment Manchester, dhamme S E Olivery oo taliye ka ahaa ciidamadii loo yiqiin Suffolk Regiment, Captain John.
Waxa uu ahaa mid ay xoog uga qayb galeen maraakiibta dagaalku, waxaana Ingiriisku go'aan ku gaaray in sayidka sidii dawlad xoog badan oo kale loola isticmaalo. General Manning ayaa loo xilsaaray fulinta duulimaadka afraad. Waxaa kale oo la shaqaynayay sarreeye guuto C Egerton iyo sarreeye guuto Fasken. Intii uu socday dagaalkaasi waxaa Ingiriiska sayidku gaarsiiyey khasaarooyin xoog badan, waxaana ka dhintay saraakiil Ingiriisa oo fara badan oo ay ka mid ahaayeen dhamme J R Welland, dhamme T Lister iyo laba xidigle C H Bowder iyo kuwo kale oo intii duulimaadkaasi socdeen dhintay. Goobihii laysaga hor yimid duulimaadadaasi intii ay socdeen oo daraawiishtii Ingiriisku ay isku haleeleenna waxaa ka mid ahaa Beerdhiga, Cagaarweyne, Daratoole, Taargooye iyo Jidbaale.
Haddii aanu soo qaadanno heshiiskii Pestalozza, 1904tii wakiilkii dowladda Talyaaniga Pestalozza wuxuu aaday Ilig oo Ingiriiska iyo sayidkaa ku dhexdhexaadinayey, wuxuuna hindise u soo jeediyey waa ugu horrayn in degaan rasmi ah la siiyo sayidka, waa midda labaade in dowladnimo gudaha ah loo oggolaado sayidka, waa midda saddexaade in xornimo iyo madax bannaani ganacsi sayidka la siiyo oo uu helo.
Nugaal iyo Hawdna ay noqdaan dhul aan sayidka lagu faragelin. 5tii Maarso 1905tii baa sayidku heshiiskaasi dhab ahaan u oggolaaday, isaga oo doonayay inuu helo muddo uu isku dubarido ciidamadiisa, hubna baadi goobto iyo in uu ka soo kabto khasaaradii ka gaartay dagaalkii Jidbaale. Ingiriisku waxa uu bilaabay inuu hub ka baaro doonyihii sayidka badeecada u siday. Sidaa daraaddeed
Sayidku wuxuu u soo diray Ingiriiska warqad cabasho ah oo ku saabsan in ay khilaafeen Ingiriisku heshiiskii markii ay baareen, iyagoo ka gaashaamanayey in sayidku hub soo degsado. Arrintaa oo Sayid Maxamed aad iyo aad uga carooday, waxyeellada ka imaan doontana uu Ingiriiska yidhi idinka ayaa qaadaya. Wuxuuna warqadiisii sayidku u soo diray taliyihii sare ee Ingiriiska S E S Gordox ka codsaday in haddii la doonayo in heshiiskii Pestalozza uu hirgalo oo uu socdo, In aan la soo faragelin sayidka badeecadiisa, loona soo cesho hubkii iyo saadkii laga dhacay.
Sayid Maxamed waxa uu si bareera ugu sheegay Ingiriiska mar haddii ay jebiyeen heshiiskii, isaguna inuusan maanta kadib dhowraynin arrintaasi oo Ingiriiska u fasirtay in sayidku soo kicin doono dagaal hor leh. Sidaa daraaddeed waxaa la isku soo qaaday in la dumo duulimaad iyo col fara badan oo sayidka laga horgeeyo.
Dalka Ingiriiska 1908-dii baarlamaanku dood kulul buu u soo jeediyey dowladda, isagoo ku eedeeyey lacagta faraha badan oo dagaalka lagu hoobtay Ingiriisku uu ku bixinayo iyo askarta faraha badan oo ku dhimanaya. Sidaa darteed 30-kii November 1908-dii wasiirkii isticmaarka Ingiriiska wuxuu u soo diray taliyihii Soomaaliya warqad uu ugu sheegayo in aan dowladda Ingiriisku iminka ku tali jirin dagaal sayidka lagu qaado.
Dowladda Ingiriiska waxay isku dayday in ay sayidka kula isticmaasho siyaasad la mid ah tii boqorradii Hindiga ay kula dhaqantay, oo ah in ay maal badan iyo mushaaro joogto ah siiso. Mr John Dillon 3-dii Mars 1910-kii waxa uu baarlamaanka Ingiriiska ka soo jeediyey hindise la isku raacay oo ah in sayidka sanadkiiba la siiyo 2000 oo starlin. Hase yeeshee sayidku gaashaanka ayuu ku dhuftay arrintaasi, wuxuuna u sheegay Ingiriiska in uu doonayo gobonnimo, gobonnimaduna in aan la gorgorin karin. Sayidku waxa uu yidhi: "Diintayda iyo dalkayga gadan maayo."
Nimanyow damiinnimaada waa lagu dulloobaye, dadku wuxuu jeclaystaa waxaan duxii ka raacayne. Anaa diiday degel inaan la galo dallini colaahe. Dalka malihid aniga ku yidhi doora weynahaye, anaa diiday naabadiisa aan daacad noqonayne, anaa diiday deeqdiisa ay nari daabataale. Anaa diiday mantuulahaa dunyo iiga hooye, markay duusho gaaladu anaan daabaduu qabane, kolka ay dareeraan anaan dudxamaa noqone. Dahabkii u waaday waanigii daadiyo qubaye, dagaalkiisa aniga u xishado daalibku ahaaye, durduurada fardowsaadana doontayoo rabeeye. Diintayda anigaan ku gadan dabiiqi nareede, anigaan dariiqada alliyo diinta caasiyine, anaa labaada darootan hore beri ku moodeyne. Daliilkii rasuulkii anigaa doonayo helaye, doofaarka eyga anigaan eebahay ku jirrabay mari jawaabteede. Daraawiish jigraar nagaama dayntan iyo jeerkii dheh, jigta weerar bay goor barqa aanagu jifeeyeen dheh. Ingiriis jebyo waxaa ku dhacay jaciyo baaruude dheh. Weligiisba waa lagoo jabshaa jiliib dhigduulaan dheh. Haddaan laysigraarayn tolkay lagaa jilroonaan dheh. Waxay noo junjuunteenna waa jamaashadiinne dheh. Anigana jigreeyilaa helay shalay jaadkii dheh. Kenigaa hortiisay rasaas igaaga jiideen dheh.
Jidhaayaday elaa dhicin jili afkoodedhe. Jidhkaygii caddaabey amley jagac ku siiyeen dheh. Siday kuugu jeexeen magligaa jaraaracdii sheego. Bilaawuhu siduu ku jarjaray jidharhka omooje. Jibaadka iga soo baxay nafluhu jiifka qaadan waadhe. Nafjeclaysigii baan ku idhi jaallow iiga daadhe. Jimic kagama helin toogmadaan jareeyay ruuxeedhe. Goortaan jareerana gaboo nolol ka janqaaday. Wax baadan baan jalaacayee dheg baan jalaq laysiindhe. Suuqdii aan la yeedho baa afkeygiga jifeeyeendhe. Jaljalleecadii baa wadnii jeex isoo ruqaydhe. Jidaaladii beeyendhaho koroo jilaabmeendhe. Markay rubaadu jawtidhii urbeeyiga duljiibsheendhe. Jidhkaygii baahal baa cunayoo jiitay hilibkiidhe. Jirmiidiyo baruurtii dhurwaa jugux ka siiyaadhe. Jidhkii dhadiyo seedaa tukeeyigaaga jaadeendehe. Sidii janaanadii hore tashiguu igu jagugnaadhe. Jidkii uu Iblays ii horgalay jaasadeed helaydhe. Darawiishna waa jebeen dhow iyo jawga soo baxeene.
Ingiriiska waxaa u muuqatay dagaal bareer ah inaan waxba sayidka looga qaadayn haddii aan la bedelin tabcada lagu socdo. November 1918-kii guddi uu madax ka yahay General Sir A. R. Hoskins oo loo xilsaaray in ay darsaan talooyin dagaaleedna ay Ingiriiska siiyaan ayaa yimid dalka Soomaaliya. Bishii Oktoobar 1919-kii golaha wasaaradda ee Ingiriisku waxay go'aan ku gaareen inay sayidka sidii dawlad xoog leh oo kale ula dagaalamaan, ayna duulimaad ka qayb galaan ciidamada dhulka, cirka iyo badduba.
Ciidamada Ingiriiska ee berigu waxba waa ka tari waayeen sayidka, waana u soo dhowaan waayeen Taleex iyo qalcadihii kale. Sayid Maxamed waxa uu ku caanbaxay tabco iyo taatiko dagaal.
Ugu dambaystii 1920-kii bishii January 21-deedii waxaa sayidkaa lagu soo kacshay dayuuraadkii dagaalka, waxaana weerarada hogaaminayay dhamme duuliye Gordon, waxaana dayuuradaha noocoodu ahaa DH 9, waxayna duqeeyeen Taleex, Jiidali iyo xarumihii sayidka. Sidaa darteed Daraawiishtu waxay ahayd ururkii gobonnimo doonka oo adduunyada ugu horreeyey oo dayuuraad lagula dagaalamo. Taana waxay muujinaysaa dhiiranaantii iyo halgankii Daraawiishta ay gobonnimada u soo galeen.
Sayid Maxamed markaa kadib waxa uu soo aaday koonfur. 17-kii Febraayo 1920-kii taliyihii Ingiriiska J. F. Archer waxa uu soo diray sayidka warqadan. Waxaan u soo diray wakti joogo Daraawiishta warqad aan ugu sheegayo in laga magan gelin doono haddii ay isdhiibaan. Hubkaaga iyo kaygu isma leh. Adigu waxaa tahay wadaad Soomaali ah, aniguna waxaan wakiil ka ahay dawladda adduunka ugu xooga weyn oo ka adkaatay Jarmalkii iyo Turkigii.
Maanta xooggaagii waa yaraaday, dayuuraadkana uma adkaysan kartaan. Dhinac aad u ceysartana ma jiro. Waxaa xagga kaa xiga Boqor Cusmaan Maxamuud iyo Cali Kenadiid oo col kula ah, mana aadi kartid. Dalka Itoobiya saaxiibkaa Ligiya Suuf waa jiitay, Rastafarina waa saaxiibkay, awoodna uma lihid In aad nala dagaalanto. Waxaan leeyahay ciidamadaadii badi ahaan, gacalkaagiina gacantayda ayay ku jiraan. Ujeeddadaydu ma aha in aan waxlaayo. Haddii aad isdhiibto 40 casho dhexdood, ammaan iyo xushmo ayaad heli doontaa. Waxaanse kaaga digaynaa in aadan warqadda tan caasiin. Waxaana ku siinaynaa rug aad ku noolaato, diintaadana aad ku fidsatid. Warqad ama jawaab aad ii soo dirto wax micno ah oo qiimo ah oo ay leedahay ma jirto haddii aadan 40 casho dhexdood ku imaan. Waxaan warqaddan kuugu soo dhiibay haweenaydaadii. Warqaddaa waxaa siixay T. F. Archer, taliyihii Ingiriiska, 17-kii February 1920-kii.
25-kii Maarso waxaa Ingiriiska u yimid Sheekh Cali oo ahaan jiray qaaligii Taleex oo wada jawaabtii warqaddii sayidka loo diray. Waxaa kale oo Sheekh Cali la socday Xaaji Cusmaan oo sayidka adeerkii ahaa. Warqaddii sayidku waxay ahayd sida tan: Waan helay warqadaadii aad soo dirteen 22-kii Jamaadul Aakhir, jawaabteediina waa tan. Warqadaadii micnaheedu waxa uu ahaa inaad ka adkaateen Jarmal iyo Turki, xoog badanna leedihiin, iyo inaan isdhiibo. Isdhiibi maayo, dagaalkana waan wadayaa inta aad idinku wadaan. Ammaan iyo magangelyana Ilaah baa leh, xoogna ninkuu siiyo ayaa iska leh.
Mindaroof le aqal daahya weyn dadaab la megaaray, birmo iyo furaash lagu gamiyo doonyo iyo raaxo, anigoo waxaan doonayuba derijo wayn haysatee. Nin garaaradii nagoo dhacdiyo diibtinaala saartay, dabwaax gubaa dayuurado wixii nala dulgawdiibshay, wagii dilaacaba wixii naga dulguuxaaye. Inkastaanu qaardaadinoo deli ka turyaynay, deexdii badiyo daalo iyo dalaaqyadii xeela, dalkii aanu joognoba wixii nagu duqaynaye. Waa tii dadkii kala dhidoo dollo loo kacaye, dumbuuqsumo caddeegelkan ka kacay dahaab wixii yiilay, dadibtii bannaanayd wixii dad iyo maalgeefe. Derbi iyo wixii daar burburay ama bukaar doogmay, iyo duni wixii nagaaga lumay daraarka ceeldheero, duurka iyo hawdkii wixii dunyo lagu dhaafay. Locdurduraa wixii nalaga dhacay daraawadii geela, adhidaad masaalkiya wixii nalaga sii daayay, dulmigii qabtaaday reerka iyaga dulug lihigaale. Dullihii shareeraa wixii dalnacaaga gooyey, dagdagta iyo orodkii waxaan dibowga jiidaynay, nin dooriyo waxay shiikh dileen culimadii diinate. Waxay duub caddi ay wadhnay bixin duleedkiisa, duxada Garoowea wixii hadku duulu faaqay, dadibtii nugaaleed wixii nalagu dooxaaye. Wuxuu dareecyadaydii kufrigu daabaca u qaaday, duqow iyo dhallaan iyo waxaan dumar naloo reebeen. Dulku neefle kaan soo agmaro duulanka horgeynta, Dubbihii ikhwaankii ku dhacay dacaatigii gaadhay, dariiqii rasuulkiyo wixii dhinta laga jeetay. Dabradii qoraad iyo waxaa furuuq dadkii xaaqay, imey dusheedii waxay duumonagu laysay. Duflaalka weebege waxaan dosha uga fuulay. Daltabyaysigii nagu dhacay ee duufkana cunsiiyey, dacluuska iyo ciilkii waxaan dabinta rugaynay. Dulkii kaneecada waxaan dudka ka cadhowanay. Dubayaal wixii nagu dhacay nalagu dadushay, annagu diidi mayno marbuu dayino wacaye. Ninkii dunida loo deynayaa haygu diirsado. Inkastoo daleel nala dhigayaan dociina noocayman, mar haddaan cid laaga daynihayn mawdka daaqarkiisa, ragga haatan soo digaanayow dani iyo xeeshiine. Dacwadaasu waa midaan niyada samiir ku deeqsiiyey, waa mid damiisay caaradii qalbigu ilaa dilaacayey. Dabuub kalena waa ereyo rundirka ka igaadashay. Waa niman Ilaahay dirayoo doorsheedoo rogeeye, waa niman daboolmo qalbiga dabac kaaga yaale. Dib wixii u dhiici waa waxaan doc ka gaaraneen. Doqonnimo darteed waa wuxuu igu diirsadaye, waa wixii dabaal degay anoo gaali soo dilaye, waa wixii durbaansana hayaani dubniixihayne. Xadhkaheer u daadsane misana ciidda lagu duugay, oo doora weynow kufrigu duluga saysaabay. Markaan duniya walee lagu dabayaaye. Igu diima ah iyo dafiraad igula dahaaba, marse haddaan dushii cadaariyo imay daaca dhaafay, waxaad iga dambaysaanba waa dayrtan maanta ahe. Maxaad igaaga deegataan beruusin la soo degay?
Ingiriisku waxa uu go'aan ku gaaray ugu dambaystii inuu sayidka u diro ergo ka kooban mashaayiikhdii gobollada waqooyi oo ahaa Sheekh Ismaaciil Sheekh Isxaaq, madaxdii dariiqada Saalixiyada, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Madar, madaxdii dariiqada Qaadiriyada, Sheekh Maxamed Xuseen iyo cuqaal fara badan oo ay ka mid yihiin Caaqil Cali Aadan, Caaqil Jaamac Madar, Caaqil Ibraahim Warsame, Caaqil Xirsi Xuseen, Caaqil Xaaji Cabdilaahi Jaamac iyo Caaqil Cali Guuleed.
Ergada ka koobnayd mashaa'ikhtii dariiqada iyo toddobada caaqil waxaa loo diray ergo ahaan sayidka, waxaana ay wadeen warqad Ingiriisku sayidka ku warsanayay inuu ergadaasi soo raaco. Ergadii waxay ka baxday Burco 9-kii Abril 1920-kii, iyagoo ay hogaaminayaan laba nin oo warqadda jawaabta ah Ingiriiska u keentay oo kala ahaa Sheekh Cali iyo Xaaji Cusmaan. 16 casho oo socoda kadib, 25-kii Abril waxa ay soo gaareen Qorahay oo xarunta sayidku u jirtay 40 mayl. Sayidka ergadii waxa uu amar ku siiyey inay Ingiriiska ku noqdaan una sheegaan inaan sayidku marnaba isdhiibaynin.
23-dii Novembar 1920-kii ayaa Sayid Maxamed ku geeriyooday Imey, isagoo gacanta ku haya gamadkii xornimada iyo gobonnimada. Markuu geeriyooday Sayid Maxamed, gumaystuhu waxa uu isku dayey in uu daboolo halgankii uu soo galay iyo ujeeddooyinkii uu lahaa oo u dagaalamayey in ka badan 21 sano.
Markii aynu qaadanay gobonnimada siyaasiga ah 1960-kii, lama xusin halgankii dheeraa ee 21-ka sano socday. Hase ahaatee, nasiib wanaag, kacaanka baa soo nooleeyey taariikhdii abaajiday ee sayidka, wuxuuna mutaystay in lagu qoro taariikhdiisa baaldahab ah, waayo waxa uu diiday gumaysiga in uu ku lado dalka Soomaaliyeed.
Inuu gaalku diiniyo khatar ii dayba mayaane, dafiraadu waa ceeb runbaa lagu dawoobaaye. Dilaal waxaad cunaysaan intaan dunida joogaaye. Hadalkaa dilaacshay miyaan deelka ka habawshay, wax maadadiine macnihiina soo widiin ma deeqseene.
Dhegaystayaal, barnaamijkii aanu kaga warramaynay halgankii daraawiishta uuna isugu keen soo dubariday Cabdullaahi Sheekh Xuseen intaasi ayuu ku dhan yahay.
Yeelan ama dhaha dareeryae jinigu duxuurku yeelkeesa. Nimayow dantay baan hadlaye iga daliil qaata, dacwadayda meeshaan u dhigo fiiro diibu yeesha, waxna loogu diigayaa ninkii dowladnimo haysate. Waxna loo dan leeyahay ninkii diinta nebi raacay, nin ragay dardaaranoo tahee doqoose waa mooge. Afartaa intaan deel ku xidhay daw maqaaba siiyey, dilqaafku waa baan yahay daacad ma uu sheegay. Dacwad kalena Soomaali waa midaan dareensiiyey. Nimanyow damiinnimaada waa lagu dulloobaye, dadku wuxuu jeclaystaa waxaan duxii ka raacayne. Anaa diiday degel inaan la galo dallini colaahe. Birmo iyo furaash lagu gamiyo doonyo iyo raaxo, anigoo waxaan doonayuba derijo wayn haysate. Nin garaaradii nagoo dhacdiyo diibtinaala saartay, dabwaax gubaa dayuurado wixii nala dulgawdiibshay, wagii dilaacaba wixii naga dulguuxaaye. Inkastaanu qardaadinoo deli ka turyaynay, deexdii badiyo daalo iyo dalaaqyadii xeela, dalkii aanu joognaba wixii nagu duqaynaaye. Waa tii dadkii kala dhido dollo loo kacaye, dumbuuqsumo caddeegelkan ka kacay dahab wixii yiilay, dabibtii bannaanayd wixii dad iyo maalgeefe. Derbi iyo daar burburay ama bukar dugmey, iyo duni wixii nagaaga lumay daraar ka cildheero, duurka iyo hawdkii wixii dunyo lagu dhaafay. Lo' durduraa wixii nalaga dhacay daraawadii geela, Adhidaad masaalkiya wixii nalaga sii daayay, dulmigii qabtaaday reerka iyaga dulug lihigaale. Dullihii shareera wixii dalnacaga gooyey, dagdagta iyo orodkii waxaan dibowga jidhaynay. Nin dooriyo waxay shiikh dileen culimadii dhimate. Waxay duub caddi ay wadhnayd bixin duleedkiisa, duxada Garoowe ah wixii haadku duulu faaqay, dadibtii nugaaleed wixii nalagu dooxaaye. Wuxuu dareecyadaydii kufrigu daabaca u qaaday, duqow iyo dhallaan iyo waxaan dumar naloo reebeen. Dulku neefle kaan soo agmaro duulanka horgeynta, dubbihii ikhwaankii ku dhacay dacaatigii gaadhay, dariiqii rasuulkiyo wixii dhinta laga jeetay. Dabradii qoraad iyo waxaa furuuq dadkii xaaqay, imay dusheedii waxay duumonagu laysay, duflaalka weebege waxaan dosha uga fuulay. Daltabyaysigii nagu dhacay ee dufka naaqunsiiyey, dacluuska iyo ciilkii waxaan dhabinta rugaynay, dhulkii kaneecada waxaan dudka ka cadhoonay. Dubayaal wixii nagu dhacay nalagu daduushay, annagu diidi mayno marbuu dayino wacaaye. Ninkii dunida loo deynayaa haygu diirsado. Inkastoo daleel nala dhigayaan dociina nuucayman, mar haddaan cid laga daynihayn mawdka daaqarkiisa, ragga haatan soo digaanayow dani iyo xeeshiine. Dacwadaasu waa midaan niyada samiir ku deeqsiiyey, waa mid damiisay caaradii qalbigu ilaa dilaacayay. Dabuub kalena waa ereyo rundirka ka igaadashay. Waa niman Ilaahay dirayoo doorshay oo rogeeyeen, waa niman daboolmo qalbiga dabac kaaga yaale. Dib wixii u dhici waa waxaan doc ka gaaraneen. Doqoniqeed waa wuxuu igu diirsadaye, waa wixii dabaaldegay anoo gaali soo dilaye, waa wixii durbaansanaahayaani dubniixihayene. Xadhka heer u daadsane misana ciidda lagu duugay, oo doora weynow kufrigu duluga saysaabay. Markaan dunida dhafa walee lagu dabayaaye. Igu diima iyo dafiraad igula tahaaba, marse haddaan dushii abaariyo inay daaca dhaafay.
Waxaad isaanba waa dayrtan maanta ahe, maxaad igaaga deegataan beruusin la soo degay? Inuu gaalku diiliyo khatali dayba mayaane, dafiraadu waa ceeb runbaa lagu dawoobaaye. Dilaal waxaad cunaysaan intaan dunida joogaaye. Hadalkaa dilaacshay miyaan deelka ka habawshay? Wax maadadiine macnihiina soo idiin ma deeqseene. Dawo lagama helo gaal haddaa dawa dhigata. Dadow maqal dabuubtaan ku adhi ama dan ha u yeelan ama dhaha dareeryayeesinigu duxuur ku yeelkeese. Nimayow dantay baan hadlaye iga daliil qaata. Dacwadayda meeshaan u dhigo fiiro diibu yeesha. Waxna loogu diigayaa ninkii dowladnimo haysate. Waxna loo dan leeyahay ninkii diinta nebi raacay. Nin ragay dardaaranoo tahee duquuse waa mooge. Afartaa intaan deel ku xidhay daw maqaabad siiyey. Dilqaafku waa baan yahayee daacad maa uu sheegay. Dacwad kalena Soomaali waa midaan dareensiiyey. Nimanyow damiinnimaada waa lagu dulloobaye. Dadku wuxuu jeclaystaa waxaan duxii ka raacayne. Anaa diiday degel inaan la galo dallini colaahe. Dalka malihid aniga ku yidhi doora weynahaye. Anaa diiday naabadiisa aan daacad noqonayne. Anaa diiday deeqdiisa ay nari daabataale. Anaa diiday mantuulahaa dunyo iiga hooye.